Waxaa sii xoogeysanaya saacadihii u dambeeyay dagaalka culus ee ka qarxay dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda Khartuum. Waxaa lala wareegay madaxtooyadii, raadiyihii qaranka iyo garoonkii diyaaradaha iyo goobo kale oo muhiim dalkaasi ka ahaa. Haddaba warbixintan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda guud ahaan dalka Suudaan iyo waxa wakhtigan ka soconaya. Soomaalida ku sugan dalkaas oo u badan arday waxay sheegeen in wakhtigan aysan guryaha ka bixi karin. Haddaba waa sidee xaaladda dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda Khartuum oo wakhtigan dagaal xoog leh uu ka soconayo? Halkan waa Dhaanka Rukumo, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan xaaladda dalka iyo caalamku aan halkan idinkugu soo gudbino. Aan ku bilaabay caasimadda dalka Suudaan. Waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya militariga dalkaas iyo ciidamo gaar ah oo loo yaqaano Dacmu Sariic, kuwaas oo micnahoodu uu yahay ciidamada gurmadka degdega ee dalka Suudaan. Labada ciidan ayaa daacad u kala ah oo waxaa kala hogaaminaya Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan iyo Jenaraal Maxamed Xamdaan, waxaana labada nin ay yihiin labada nin ee ugu awooda badan wakhtigan taliska militariga ee afgembiga wakhtigaas ku qabsaday Suudaan. Xaaladda Khartuum ayaa ah mid cakiran, waxaana dagaalka intiisu badan uu ka socdaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee dalka Suudaan, halkaas oo ay ku burbureen diyaarado waaweyn oo ku sugnaa dalka Suudaan. Waxaana ka mid ah diyaarad uu lahaa wadanka Sacuudiya Carabiya oo ka mid ahaa diyaaradaha ugu waaweyn ee ka duula kuna soo dega caasimadda Suudaan ee Khartuum. Sidoo kale waxaa dagaalka xooggiisa ugu badan uu ka socdaa gudaha madaxtooyada dalka Suudaan iyo sidoo kale guud ahaanba aagaga ugu muhiimsan ee dalkaasi looga arrimiyo. Xaaladda Khartuum ayaa waqtigan kasii dareysa, waxaana la arkayay diyaarado qumaati u kacaya, kuwaas oo ay leeyihiin militariga Suudaan oo duqeyn la dhacaya goobo ay ku sugan yihiin ciidamada gurmadka degdega ah ee dagaalka kula jira. Soomaali badan oo arday Soomaali arday u badan oo ku sugan wadankaas waxay xaqiijiyeen in xaaladdu ay tahay mid cakiran oo aad u culus, waxayna sheegeen in duqeynta dhacaysa darteed aysan guryahooda ka bixi karin. Duqeyna xooggan ayaa nagu socota waqtigan, guryaha kama bixi karno, layr iyo biyo midna ma jira. Layr iyo biyo weli waan haysanaa, balse lama oga sida uu xaalka noqon doono. Dadku waxay ka walaacsan yihiin sida xaaladda ay noqon doonto, ayuu yidhi Axmed British oo ka mid ah ardayda ku sugan dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadiisa Khartuum, waxna ku barta. Haddaba haddii aan eego wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka, waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan dadka ku dhintay ay kor u dhaafayaan 8 ruux, halka dhimasho halka dhaawacna intaasi uu ka badan yahay. Muuqaal laga duubay garoonka diyaaradaha Khartuum ayaa muujinaya diyaarad rayid ah oo ku gubanaysa gudaha garoonka. Shirkadda diyaaradaha ee Sacuudiga ee Sacuudiya ayaa sheegtay inay diyaaradaheeda mid ka mid ah uu shil ku galay ama shil ay ku gashay gudaha garoonka, halkaasna ay ku gubanayso. Lama ogo in ay ku dhaceen waxyaabihii cuslaa ee ciidamadu ay isku adeegsanayeen ee gantaalada waaweyn. Labada dhinac ayaa midba midka kale waxa uu sheeganayaa in gacanta uu ku hayo xarumaha ugu muhiimsan sida garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale garoonka gaarka ah ee militariga oo duqeymaha ugu culus waqtigan ay ka socoto. Shacabka ayaa guryahooda ku sugan intooda badan, waxaana jira walaac xoogan oo ku aadan xaalka caasimadda Suudaan ee Khartuum. Dagaalka ayaa ka socda dhowr aag oo ku yaala caasimadda Khartuum, gaar ahaan goobaha ugu muhiimsan. Militariga ayaa sheegay in dagaalku uu bilowday kadib markii ciidamada gurmadka degdega ah ay la wareegeen taliska dhexe ee Khartuum, inkastoo xoogagaasi degdeg ah ay u beeniyeen hadalka kasoo yeeray militariga Suudaan. Madaxtooyada dalka Suudaan, garoonka diyaaradaha iyo xarunta warbaahinta qaranka ayaa ka mid ah goobaha rasaasta sida xoogan waqtigan ay uga socoto, iyadoo xoogaga gurmadka degdega ay sheegeen in ay la wareegeen madaxtooyada qaranka dalka Suudaan, balse ma jiro sheegashadooda war ka madax bannaan oo xaqiijinaya arrinkaas. Waxaa la arkaya diyaaradaha dagaalka oo gantaalo la dhacaya goobaha ugu badan ee ciidamada gurmadka degdega ay ku sugan yihiin. Haddaba muxuu salka ku hayaa dagaalkan, maxaana la isku haystaa? Labada janan ayaa wixii ka dambeeyey afgembigii ka dhacay dalka Suudaan Oktoobar 2021-kii waxay Suudaan ku xukumayeen Waxay Suudaan ku xukumayeen talis militari oo labadooda u gaar ah. Xogaga lagu magacaabo Dacmu Sariic waxa ay si toosa uga amar qaataan hogaamiye ku-xigeenka golaha, Jenaraal Maxamed Xamdaan Daqalo, halka militariga uu u taliyo ama uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo madax ka ah golaha talada haya waqtigan. Heshiis ku aadan in xukunka lagu celiyo dowlad rayid ah ayaa socon waayay dhowr jeer oo isxiga, kadib markii ay labada janan isku khilaafeen qaabka ciidamada gurmadka degdega ah loogu biirinayo militariga Suudaan, maadaama aysan ahayn ciidamo sharciyan ka tirsan ciidanka Suudaan. Ciidankan gaarka ah ee dagaalka sida la sheegay iyagoo bilaabay ayaa doonaya in ku biiridooda ciidanka rasmiga ah ee Suudaan ay noqoto 10 sano kadib. Hase yeeshee militariga dalka Suudaan ayaa doonaya in howsha si deg deg ah lagu soo gabagabeeyo oo lagu soo gabagabeeyo muddo u dhexeysa 2 sano ilaa iyo 3 sano gudahood, in ciidankaas lagu qarmeeyo oo laga dhigo ciidan ka tirsan kuwa qaranka Suudaan. Beesha caalamka ayaa muddo waday dadaalo ay ku xaqiijinayso xasiloonida magaalada Khartuum ee caasimada u ah dalka Suudaan, waxayna hadda beesha caalamka u muuqataa mid ka quusanaysa xaaladda dalka Suudaan oo ciidamo hubeysan oo militariga oo iska soo horjeeda gacanta u gashay. Maraykanka iyo Britain ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin dagaalka kasoo cusboonaaday dalka Suudaan ee ka qarxay, gaar ahaan caasimadiisa Khartuum, loona baahan yahay in xaaladda la dejiyo oo si deg deg ah loo joojiyo. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee Suudaan ay ka baahisay warbaahinta caalamka ayaa muujinayay burbur durbe ka bilowday gudaha dalka Suudaan, gaar ahaan goobahooda ugu muhiimsanaa, waxaana jira duqeyn culus iyo madaafiic ku dhacaya goobo ay ku sugan yihiin dad rayd ah. Lama oga sida uu noqon doono xaalka Suudaan, balse xaalkiisu waqtigan waa mid aad u kacsan oo allow sahal ah. Wararka la xiriira Suudaan, dagaalka ka qarxay iyo wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.